الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني وأحبائي في الله، meel kastoo joogtaan, رمضان مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ramadaanka oo sharaf badan lahaa, Ilahayna kitaabkiisa noogu caddeeyey faradnimadiisa iyo waajibnimadiisa, oo Allah uu yidhi: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Nidaa liimaan ayadna loogu yeeray kuwii Allihii Nabi rumeeyow, xaqa rumeeyow, waxaa laydinku dul qoray oo laydinku waajibiyey oo laydinku farad yeelay inaad soomtaan bisha Ramadaan, siyaamkaas, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, siduu kuwii idinku horreeyeyba loogu waajibiyey. Sababtuna maxay tahay? Likay tattaquun, lacalakum tattaquun, likay tattaquun. Walaalayaal, bishii 20-keeda horaa soo dhammaatay. Caawa waxaa noo bilaabmaya, Ilaahay nabad ha noogu gaarsiiyo, khayrna ha noogu dhameeye, 10kii dambe ee khayrka badnaa, 10kii dambe ee u fadli badnaa, 10kii dambe ee rasuulkeenu sala Allahu aleyh wasalam kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Wuxuu u dadaali jiray 10kan dambe ee caawa noo bilaabmaya si uusan u dadaali jirin xilliyadii ku horreeyey, isagoo nabigeenu sala Allahu aleyh wasalam mar kasta uu dadaal badnaa. Nabigeenu sala Allahu aleyh wasalam kaana idaa dakhala cashr shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. 10-kaa markuu soo galo guntiguu dhiish isaga dhigi jiray, macnaa wuu dadaali jiray, adduunya o dhan buu isaga fogaan jiray, dumar iyo wixii la midaba, xitaa xaasaskiisii, guryihiisii, ehelkiisii. Nebigu masjid ku imaan jiray oo ku ictikaafi jiray, caawa oo dhan soo jeedi jiray. Axyaa leyla markii laleeyahay, habeenkii oo dhan ama habeenkii intiisa badan uu soo jeedayey, cibaado, Qur'aan akhris, salaa, daaco kala duwan uu ku jiray. Ehelkiisna wuu baraarujin jiray, wuu soo toosin jiray. Taas wuxuuna tusinaysaa nebigu sala alla alay slam wuxuu nagu tarbiyeynayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, suu Ilahay u yidhi. War kuwa Allihii Nabi rumeeyow, iimaanka dhabtaa laga helayow, naftiina iyo ehelkiinba ka dhowra naarta. Taas macnaheedu waxaa weeyaan naftaada waxaad kala cararayso inaad ehelkaa kala cararto, qof kastoo muslima walaalkaa inaad kala cararto. Walaalayaal, 10kan casho dadaalka uu nabiga sameynayay ayaa fadligoodana tusinaya. Waa 10ka casho oo uu ku jiro habeenkii leylatulqadriga ahaa, habeenka ka fadli badan 1000 bilood, oo macnahoodu yahay 83 sano in ka badan. Allah waxa uu leey: inna anzalnaahu fi leylati alqadr. Iyo Qur-aanka waxaan soo dejinay buu leey Ilaahay habeenka leylatulqadriga ah. Wamaa adraaka ma leylat lqadr, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaasna wuxuu ka fadli badan habeenkaas sharafta u saaxiibka ah, wuxuu ka wanaagsan cibaadada aad samaysay ka fadli badan tahay cibaado aad samaynayso 1000 bilood. Ummadda Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam, cumrigu waa wax iska gaaban, cumrigeenu 60 ilaa 70, say nusuustan axaadiista Nabiga sal lla ly slam inoo sheegeen. Ummadihii hore cumrigaa u dheeraan jiray, sida hadda Nabiyullahi Nuux oo kale markaad aragto, 950 sano inuu noolaa, ummadihiisa cumar dheer ay heli jireen. Laakiin Ilahay wuxuu bedel nooga dhigay in aynu uuna siiyey habeenkan oo kale 40 sano, 60 sano, 70 sano qofka hadduu noolaado, bal aduu xisaab sanad walba Ilahay uu ku waafajiyey habeenkan, weliba 10kan ku jira, oo weliba rasuulkeenu sala Allahu alayh wasalam uu noo sheegayo inaan ka raadino 10kan kuwooda witriga ah. Taxaraw leylat alqadr fi lwitri min cashri alawaakhir min Ramadaan bi rasulka sala allahu aleh wasalam. War ka raadiya habeenka leylatulqadriga ah 10ka witrka ah, tirada isdheer 21, 23, 25, 27, 29, shantaas habeen. Laakiin ha ku dagmina, ha isdhihin habeenkii witrka waad haysaa. Waxaa dhici karta habeen aad isleedahay waa witr inuusan noqon, habeen kale uu noqdo. Marka 10ka cashaba maxaa la rabaa? Inaynu ku dadaalno Qur-aan akhris, daaca, ictikaaf, oo runtii sunno in la noolayo u baahan ah inaynu ku jirno. Habeenkaas qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyay cibaadadaas, rasuulku sala Allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi, waman saama Ramadaan waman qaama leylat alqadr iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi. Qofkii bisha Ramadaan sooma, Ilaahay uu aqbalo, dembigiisa hore dhan waa la dhaafaa. Qofkii habeenka leylatulqadriga ah taaca sameeyana oo qiyaamuleyl sameeya oo Ilaahay uu aqbalana, dembigiisii hore o dhan wuu dhaafaa. Qofkii marka 20ka casho dhaaftayow.
Xoogaa mashquul iyo adduunyada aan ku dhex noolnay, qurbada aan joogno, waa garanaynaa axwaasheedee. 10-ka ayaysan ku dhaafin, waa fursa. Alacmaalu bilkhawaatiim, shay walba khaatimada laga fiirshaa. Bisha baynu ku soo wootinaynaa, acmaal badanoo khaldan baa naga dhacay. In aynu marka ma hubno xilli ay naftaynu gaarayso, aynu isku talagalna marka biidni Illahi tacaala caawa laga bilaabo inaynu masaajidda u cararno, inaanu qiyaamo leyl samayno, inaynu sadaqa waxaan awoodno samayno, in qura akhriska aynu badino, in walaaladan qof walba waxaad ku caawin karta ka kale aad ku caawiso. Habeenku waa habeen baraka badan oo Allah waxa uu leeyahay: "Ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka." Qur-aanka waxaan soo dejinay habeen barakaysan. Waa habeenkii? Habeenka leylatulqadriga. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri buu ahaa. Waa habeen barakaysan, raxamaad ay soo degayaan, shayaaiin aysan waxba samayn karin. Habeenkan Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo aan leeyahay. Ilahay waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusna wasifaat inuu na waafajiyo. Intan maqlaysana ay ka faa'iidaystaan kelmaddan, annagana aan ka faa'iidaysano. Muhiimadda waxa ay tahay, habeenku waa habeen nabadgeliyo, waa habeen dega, malaa'ig badan ay soo degeyso, waa habeen naxariis badan soo degeyso, waa habeen baraka badan soo degeyso. Qof walba oo marka isku day 10-kaa casho, waa waqti yar. Ramadaanka asagoo ahaa ayaama macduudaat, haddana 10 beri markii naloo sii yiri uu ku jiraa ka raadiya, weliba watarkooda kasii raadiya laylatulqadriga. Waa naloo soo fuuday. Diinteena waa diinu yusr. Waxaan nafta idinka idiin dardaarmaya inaan ducada badino. Adducaau huwa alcibaada bu rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. In aad ducada aada u badino, in Ilaahay dambi dhaaf weydiisano. Rasuulkeenu sala Allahu aleyh wasalam, Caaisha waxaan kusoo gabagabeynayaa, Caaisha wuxuu baray oo radiallahu canha weydiisay: "Haddii Ilaahay waafajiya habeenka laylatulqadriga, maxaan dhahaa, rasuulka Ilaahayow?" Rasuulku ma dhihin Qur-aan akhri, rasuulku ma dhihin sadaqa badan bixi. Wuxuu yidhi: "Ducadan akhri: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ducadan akhri. Iyadoo Qur-aanku uu fiican yahay in la akhriyo, iyadoo Qur-aan wax walba oo sadaqa in la baxsaday fiicanta, wax walba uu fiican yahay, haddana baraarujintan goonida ah waxbayna tusinaysaa inaan ku celcelino: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilahay hadduu ku cafiyena, khayr adduunya iyo mid aakhira waad heshay. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.